Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa helidda qorshaha istaraatiijiyada qaran ee ka hortagga walxaha macmalka ah ee qarxa.
When your limitations at the moment in terms of what you're able to achieve, you might be in that space.
Waxaana ka qayb galay kulankaasi xubno ka kala socday hay-adaha dowladda ee khusayso arrintani. Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, oo kulankaasi furay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay helidda qorshaha istaraatiijiyada qaran ee ka hortagga walxaha qarxa.
Dhibaatada walxaha qarxa ee IED iyo saameynta ay ku yeelanayso shacabka waa mid aan loo dulqaadi karin. Sidaa darteed, waxaa laga maarmaan ah in laga helo qorsho istaraatiiji qaran oo dhan oo loo dhan yahay si loo helo xal degdeg ah oo ku wajahan ka hortagga walxaha qarxa ee IED. Haddaba, waxaan idinka rajeynayaa inaad si hufan u wajihi doontaan falanqeynta arrintan, islamarkaana aada heli doontaan xal waara oo ku wajahan ka hortagga walxaha qarxa ee IED.
La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga, Cabdisiciid Maxamed Cali, oo isla kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in maleeshiyaadka Shabaab oo adeegsanaya walxaha qarxa ee macmalka ah ay dhibaatooyin fara badan ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, sidaas darteedna laga maarmaan ay tahay in la helo qorshe qaran oo ku wajahan ka hortagga walxahaasi.
Sidaan ognahay, waxyaalahan qarxa ee IED-ga loo yaqaano Muqdisho iyo waddanka waxay nagu yihiin dhib weyn. Dadkeennay laayaan maalin kasta, shacabkeenna iyo ciidamadeenna amniga ka shaqeeya. Sidoo kale waxay ka hortagaan inay adeegyaday bixin lahaayeen dadka siin lahaayeen howlwadeennada dowladda iyo sidii loo dhisi lahaa waddankeenna dib loogu dhisi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku doonayso in lagu xakameeyo walxaha macmalka ah ee qarxa, kuwaasoo waxyeello fara badan u geysta bulshada Soomaaliyeed ee abriyada ah. Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.